Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka, sida lagu sheegay war ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan magacaabo xubnaha hoos ku xusan in ay noqdaan xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka. Xubnaha Komishanka Qaranka ayay tiradoodu dhan tahay 7 xubnood, waxaanay kala yihiin: 1, Maxamed Baaruud Cali xubin; 2, Maxamed Xasan Cali xubin; 3, Mustafe Cali Cismaan xubin; 4, Baashe Maxamuud Faarax xubin; 5, Maxamed Jaamac Ibraahim xubin; 6, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdullaahi xubin; 7, Muuse Jaamaciga xubin. Qoraalka ay baahisay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale lagu yidhi xubnahan oo sida sharcigu dhigayo ay soo xuleen guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo madaxweynaha qaranku uu soo gudbiyey 14 xubnood si uu ugala soo baxo 7 xubnood kuna magacaabo wareegta madaxweyne. Sidaa daraaddeedna 7da xubnood ee kale ay noqdaan kayd xubnaha madaxweynuhu ku magacaabay wareegtada, ayaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aan la hadal shacabka, taasi oo shacabka qaarkii ay ku dhaliilayaan aamusnaanta u galay. Welina shacabku waxay u dheg taagayaan waxa Muuse ka odhanayo xaaladda meelaha qaar ka jirta Somaliland, sida jabhadda Garxajis ee weli sii wada afduubka gaadiidka dowladda iyo sidoo kale xaaladda ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Oog ee gobolka Sool.